Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu qabtay kulan tacsiye ah oo loogu ducaynayay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan oo maalinkii shalay lagu duugay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Jaaliyadda qaybaheeda kala duwan isugu jira waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culumaa udiin, dhalinyaro, ganacsato ayaa kulankani tacsiyada ah kasoo qayb gashay. Ugu horeyna qaar ka mid a dadkii maadaasa kasoo qayb galay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Naxariisto aniga abtigay waa abtigay ah, ugaaskeenii weynaa ee da'da ahaa ee cumriga dheer Ilaahay siiyey, cumrigiisana wanaagga ka soo shaqaynaya intaan ka ognahay. Dhammaanteen Ilaahay aan u barino Ilaahay inuu naxariisto.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Marka qof kasta waa dhimanaysaa, waana la wada dhimanaya. Hortiisna waa la dhimi jiray, gadaashiisna waa la dhiman doonaa.
Ilaa raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Allah u naxariisto Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faarax, jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Allah u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo, qabriga qiyaama Allah u shafeeco, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannada Firdows Allah ha geeyo, nebigiisa Allah la xiriiriyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ugaasku ala samirman Allah ka siiyo.
Tacsiyeynayaa Ugaas Faarax, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan geeridiisa oo runtii ah mid ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka uu ka baxayba taabatay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsayd ha ku casumo, qabriga Ilaahay ha oga dhigo qabri ka mid ah qabuuraha jannada, albaabada jannada Allah ha u furo, ehelkii uu ka baxayna qalbiga Allah u qaboojiyo.
Waxaan uga rajaynaynaa suldaanka in Ugaas Cabdulaahi inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka taganaya samar iyo iimaan Allah ka siiyo, suldaan khayr badanna Allah inuu ugu bedelo ummadii uu suldaanka u ahaa. Dhammaanteen duco inaga mudan yahay inaan u ducayno weeyaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gooniyana dadka reer Galmudug, si qaasana beesha reer Xaaji. Waxaan ka tacsiyeynaynaa nabadoonkii, ugaaskii qiimaha badnaa, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan geeri xanuun badan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, duubabka iyo dhaqamada iyo ugaasyada meel kasta ay joogaan, gaar ahaan beesha walaalaheen reer Xaaji Saleemaan, qaraabadii iyo caruurtii oo ka geeriyooday Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo, bedel qiimalana booskiisii Ilaahay ha yeelo.
Ilaahay ugaaska ha u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Ugaas waa wax madaxweyne ka sarreeya. Waa meesha hadda, maxaan ku idhahdaaye, meesha u dambaysa wey oo salka ugu dambeeya. Maxaa yeelay madaxweyne waxaa lagu doortaa warqad iyo cod iyo siyaasad, laakiin ugaasku ilaa xataa diin baa lagu doortaa, oo maxaan ku idhahdaaye diiniyan baa lagu doortaa, oo maxaan ku idhahdaa dhaqan baa lagu doortaa, waxyaabo badan buu kusoo gelaya. Marka waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaaska Allah u naxariisto. Waxaan meeshaan u nimid waxaa waaye un qoomamo aan ka qoomameynayno dadkeenna wanaagsanaa maalinba midka ka wanaagsan markuu tago. Ugaasyada siaad la socotiin, intaanan ku hormarin waxaan salaan iyo tacsi idinkaga sidaa safiirkii oo saakay amar nagu siiyey inaan tacsidan kasoo qayb galno oo idinsoo gaari waayey, Maxamed Sheekh Isaaq, arrimo jira awgeed. Marka wuxuu yidhi tacsida baartigeygaan ka ahay ha laga gaarsiiyo insha Allah. Naxariistii janna Allah siiyo ugaaska. Inaa ka gundoontiinna waa filaa. Waxaa jiray civil war oo aan ka nimid oo 30 sano iyo soddon iyo dhowr sano nala soo degay oo beelbeel la isku dilay dalka Soomaaliya ayuu ka dhacay. Odayaal iyo nabadoonno iyo fanaaniin iyo dhalinyaro looma kala harin. Meelihii safaaradda ahayd oo gurigaas markii la galo lagu badbaadi jiray, guryaha ugaasyada ka mid ahaan jiray. Intii taqaanay taqaana.
Annagana waa iska samirsiinaynaa, nafteenna waa ka samirsiinaynaa, ehelkii hoosena waa ka samirsiinaynaa. Samirkana qofka hadduu samri waayana hadda waxba soo siyaadin maayo, hadduu samrana Ilaahay agtiisa ajar iyo xasanaad uu ku leeyahay. Marka samirka waa wax wanaagsan.
Soo dhawow, waxaa ila taagan, soo dhawow, waxaa ila taagan Maxamuud Nuur Geele oo run ahaantii ka mid ah qaraabada aadka ugu dhow run ahaantii ugaaska geeriyooday. Ilaahay u naxariistay. Maxamuud, soo dhawow.
Waa dhowahay. Wariyaasha iyo telefishinada iyo idaacadahoo dhan waa u mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, tacsiyaa noo taalla. Tacsidaas Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Faarax, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo shala la aasay. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsiyaan kasoo qayb galnay, dadka eheladaan ka mid nahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhaqma Ilaahu naga yeel, kuwii lagu soo bixiyo Ilaahu naga yeel, nabiga maciise Ilaahu naga yeel, xawdkeenna, xawdka nabigeenna Ilaahu naga waraabi, Ilaahu sumradiisa nagu dar, maxabadiisa Ilaahu Rabbiyo.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.